War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyihiisa gobolka Banaadir ee dhanka booliiska, Macalin Mahdi, labaduba waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxkamad ayaana la saarayaa markan, oo waxaa lagula xisaabtamayaa dembiyadii cuslaa oo ay ka galeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay ka dumiyeen guryihii ay deganaayeen. Xuquuqul insaanka ayay meel uga dhaceen. Weliba waxaa la leeyahay hay-adda Qaramada Midoobay dhanka xuquuqul insaanka ayaa dhinaca kale loo gudbiyey warbixin faahfaahsan oo weliba xasaasi ah oo ka dhana Macalin Mahdi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaa waxa ay ka yihiin eedeysanayaal, weliba dacwad culus ayaa dul hoganaysa shakhsiyaadkan. Waa la qabtay, hadda baaritaan ayaa socda. Weliba waxaa la yidhi waa inaad si deg dega ku timaadaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, buuqii Galmudug, kii Koonfur Galbeed, kii mucaaradka, hadda waxaa ku furmay mid kale oo la xiriira arrinta dhulalka. Mucaaradkii ayaana guuxa shacabka reer Muqdisho waxa ay gaarsiiyeen baa la leeyahay meel sare, oo waxa ay ka dhigeen kiiska mid heer caalami ah. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, xubno kale ayaa weheliye oo saraakiil ah oo dhanka booliiska ku jira iyo kuwo kale ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ku dhex jira, kuwaasi oo ayagana muddooyinkii lasoo dhaafay ku hoolanaa barakicinta shacabka, caburinta dadka aragtidooda siyaasiga ah cabiraya iyo sidoo kale aragtidooda caadiga ah, sida dhalinyarada oo haddaba Sacdiyo Bajaaj ee ugu horeysa, oo dhinaca kalena muddo 2 bil ku dhowaad ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kiiskan ayaa eegeynaa oo Xasan iyo sidoo kale Macalin Mahdi ee eedeysanayaal ay ka yihiin. Qaramada Midoobeyna ma aha hay-ad jaxanjaxda, ee waa midda ugu weyn adduunka ee caalamka. Dhinaca kalena waxa ay leedahay hay-ado kala duwan. Midii xuquuqul insaanka ayaa hadda gacanta ku dhigtay kiiskan. Mid caalami ayuu noqonayaa, maxkamadda adduunka ee dembiyada ayaana looga yeerayaa Xasan iyo sidoo kale taliyihiisa booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhinaca kalena wakiil uga ahaa soo xaraynta dhaqaalaha laga helo dhulalka danta guud ee laga saarayay danyarta iyo sidoo kale maatada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku goodinayay in ay gudbinayaan liis xubno saraakiil ay ku jiraan oo booliis u badan, sidoo kalena nabad sugid ay qayb ka tahay, ayaa ugu dambeyn waxaan xog ku helaynaa liiskii inay gacanta u geliyeen xubno ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ama UN-ka. Waxaana la sheegayaa in dacwadan ay tahay mid culus oo ka dhana saraakiishan, oo ugu horeeya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay dacwadan oo dhinac uu kasoo gelayo, sababtoo ah isaga saxiixiisa iyo qalinkiisa ayay wax walba ku soconayeen oo ay ku dhaqaaqayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qarax waa ka nasatay, weliba shacabka in la laayo oo la xasuuqo oo si tarab tarab ah loo dilo oo isbitaalada ay buuxsamaan oo dhiig loo qayla dhaamiyo, magaaladu waa ka nasatay intii Xasan uu joogay caasimadda ama talada dalka. Laakiin caasimaddu waxa ay martigelisay dhulal la duduminayo, guryo dad ay degan yihiin oo dhulka lala simayo, dad hurdaya oo loo kalahayo subax hore oo weliba saqdhexe habeenada qaar loo dhacayo, caruur iyo sidoo kale ciroole oo aan loo turayn oo alaabtoodii bannaanka loo tubayo, meel ay ku hoydaanna aan garanayn, sidoo kalena cadceeddii ay ku dhaceyso, weliba dhaxantii ay usii dheertahay habeenadii oo kale. Waxaa sidoo kale magaalada ka jira uurkutaalooyin intaasi kasii xanuun badan. Waxaana la sheegayaa arrintan inay uu sabab u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya dhulboob. Teeramkan keliya ma aha, midkiisii hore 2012 ilaa 2017na waa lagu eedeynayay arrinta la xiriirta dhulboobka iyo sidoo kale inuu dhacayo hantidii shacabka iyo sidoo kale hantidii dowladdu lahayd, dhinaca kalena uu macaash dhaqaale oo waali ah ka sameynayo, qoyskiisana uga faa'iideynayo arrintaasi hantida maguurtada ah ee bulshada ay wada leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga inta soo baxo, cagafta soo daba kaco, dabcan ma duduminayn ama ma burburinayn guryaha dadku ay degan yihiin, laakiin saxiixiisa ayaa lagu soo qaadanaya dhulalkaasi in la dudumin karo ama dadka jooga laga saari karo. Macalin Mahdi ayaa soo dabakacaya cagafta, oo xubno saraakiil ayaa sidoo kale wakiil uga ahaa arrintaas. Isaga ayaa wax walba amrayay iyo sida wax loo dhigaya ama loo sameynayo. Hadda ugu dambeyntii waxaa la leeyahay faa'iidadii ay sameeyeen hadda ayaa laga xisaabinaya. Inta aanba aakhiro la isla gaarin, adduunyadii ayaa lagu maxkamadeynayaa Waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ah nacamleeye, dabadhilif iyo wax walba oo qof loo noqon karo si markaasi lacag loo helo. Lacagta ayaa wax walba kala weynaatay, damiirkii ayaa ka tegey. Sidaas oo ay tahayna macalin dugsi Qur-aan ayuu soo noqday ninkan ku darsa xisaabta, oo inta uusan soo gelin xayndaabka dowladda, inta uusan noqon sargaal ka tirsan booliiska, waxa uu ahaa nin macalin ah oo ilmaha ama caruurta ama jiilalka Soomaaliyeed bara ama u dhiga Qur-aanka Kariimka. Macalin Mahdi hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu usoo dhiciyaa lacag dhaqaale, isagana dhaqaalahaasi ayuu wax ku leeyahay. Sidaasi ayay sheekadu u socotay, laakiin hadda shalaytadii ayaa la joogaa iyo maalmihii la isxisaabinayay. Waxaana xusid mudan in hadda hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ay gacanta ku hayso feelkan ama kiiskan xasaasiga, waxaana loo gudbinayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC la yidhaahdo, oo dabcan Qaramada Midoobey iyadana hoos timaada. Waa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxaa loo soo gaabiyaa International Court Crimes ama International Crimes Court ayaa la yidhaahdaa, ICC ayaana loo soo gaabiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale waxaa looga yeerayaa shaksigan kale oo magaciisa aan soo sheegay. Laba maxkamad ayaa jirta, ICC iyo ICJ. ICJ waa midda wadamada kiisaskooda qaada haddii waddan uu ku xadgudbo waddan kale, laakiin haddii shaksi sheekadu ay taagan tahay by individual, waxaa ku shaqa leh maxkamadan oo la yidhaahdo ICC. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu sameeyo ayuu weysan yahay. Weliba indhah ayuu mirig mirig ka siinayaa, Villa Soomaaliya ayuu gaaf wareegayaa, marba meel ayuu u soconaya, xitaa fadhigii ayaa ku culus ayaa la leeyahay. Hurdaba warkeeda iska daa iyo inuu wax cuno intuba, sababtoo ah hadda ayaa la joogaa waktigii la isxisaabin lahaa. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa soo aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddaan eegno, ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan isbeddelka ka dhici kara hoggaanka Galmudug, ayaa maraysa marxalad xasaasi ah. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ka taagan cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale hanaanka doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Muranka iyo sidoo kale khilaafka la xiriira mustaqbalka Galmudug wuxuu u dhexeeyaa dhowr dhinac oo dabcan saameyn weyn ku leh siyaasadda maamulkaas iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xilka la dhaafiyo Axmed Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiya, laguna bedelo musharax ay xulafo dhow yihiin madaxweynaha, ayaa dhaliyay muran iyo sidoo kale khilaaf hor leh. Arrintaasi waxaa dood adag ka keenay saaxiib kale oo madaxweynaha ku dhow oo Mahad Salaad la yidhahdo. Mahad Salaad oo isna saaxiib dhow la ah madaxweynaha wuxuu horey u lahaa damaca inuu qabto kursiga Galmudug, hase ahaatee dooqa koowaad ee Madaxweyne Xasan ayaa noqday Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Kadib maalmo dood adag oo dhinacyada kala duwan ay isku hayeen arrintan, waxaa hadda muuqata in lagu kala adkaaday, islamarkaana damacii Mahad Salaad uu ka awood badiyey ganacsadaha iyo sidoo kale siyaasiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh u arko mashiin wadi kara damaciisa fog. Madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug, Axmed Qoorqoor, ayaa si cad uga hor yimid isku dayada madaxtooyada ay ku doonayso in ay keligeed go'aan uga gaarto masiirka doorashada Galmudug. Qoorqoor ayaa khudbad uu dhowaan jeediyey ku sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho loo siman yahay oo ku dhisan wadatashi iyo sidoo kale isqancin, wuxuuna ka digay in koox gaara ay meel gaara wax ku goosato. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka laagaray sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo.
Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Maalika almulki waayo? Waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa, qofuu doona isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya, qofuu doono Ilaah isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed, wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto. Yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa, ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo, xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: alfitnatu naa'ima lacana allahu man istayqadaha. Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso, dowladda garab ha la siiyo.
Wax xashiisa ama maandoori ah waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Maanta wixii ka dambeeyo bartaan waxaa loo yaqaanaa zona militaro, wa zona ciidan wa. Amaamiir cadaan ka bixinay, meediyahana hadda soo marsiinaynaa. Hadhooti marka wixii ku soo gaaraa, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Marka naftaada waxaanan ahayn ma eedi kartid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, maanta meeshaan taagannahay waa meel beer ah. Deegaankan waa deegaanka Janaale oo hoos timaada degmada Marka. Waxaan horta aad maanta ugu faraxsanahay waajibaadkii gaarka annagoo wadna, haddana waxaan dadka faraynaa waajibaadkii guud oo tii Ilaahay aheeday in magaciisii la qaato, oo ninkii ka faa'iidaysan kara maantaoo kale inuu ka faa'iidaysto maalinta sagaalaad. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaan uma taaganay annaga beerna shaqo kuma lahayn, tacabna ma naqaano, shaqadeenni waa la yaqaanay, laakiin wixii waxay noqotay waxaan huri weynay oo inaan soo fargelinno, iyadoo marka la fulinayo amarka taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal, ahna kusimaha taliyaha xoogga, oo ah wixii dhibaato Iyo wixii shaqaaqooyin jira in aan kaalintii aan ku leenahay haddaan nahay ciidanka qalabka sida inaan fulino. Meeshaan suu Maxamed Sheekh uu sheegayo waay, maanta haddii Badar meel ku taala ay ahaan laheeday waxbaa la, laakiin ninka waxaan beertay wuxuu u beertay isagaa yaqaano. Wax mamnuuc laga dhigaayana ma aha deegaankan keliya ma aha, deegaanka Markoo dhan, degmada Markoo dhan, deegaanada hoos yimaada wax xashiisha ama maandoori ah waa ka mamnuuc. Ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaal ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaala jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna, laakiin waardiyii beerta joogo oo shalay joogay ka shaqaynaaye lama huraan waaye, taas waa joogi karaa. Niman yahow, waxa soo socda wax amni darro waaye, amniga oo ka faa'iidaysanaya nimankan Shabaab. Beeraleydana eegana fariin waxaan gaarsiinayaa: adeer, wax shaqaaqa la yidhaahdaa ma jirto, ciidan laisku aruursan karaana ma jirto. Haddii beer ay ahaan laheeday iyo hadday aseende ay ahaan laheeday, waxaan rabnaa beer walbo aan tagno iyo aseende walbo aan tagno tiro kooban iyo ciidan kooban oo la yaqaano oo annaga aan ka warbixin karno. Laakiin wixii ka badan waxaan u aragnaa eedan inay tahay wax amniga ka soo horjeedo. Adeer, war haddii annaga saraakiil aan nahay oo dawladdan aan magaciisii wakiil ah ugu nahay amniga iyo magaciisii deegaanada iyo gobolkan aan joogno, annaga waxaan u taagannahay hal astaanaan nahay, halkaas astaanaan u taagan. Odayaasha marka waxaan leeyahay, adeerayaal, idinkana markaa wax raadinaysaan, meesha wax aad ka raadinaysaan meesha ay tahay ka fiiriya. Ee rag iska dhici iyo rabbi kama baqaayo meel ma wada gasatay ehediya dhicin. Ragna iska rabbigaagana ka baq, oo micnaha waxaad sheegaysid wax runa ha ahaadaan. Beeraha shaqaaqooyin.